Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo sirdoon ahi ku daadisay gobolka Awdal, Muuse Biixi oo xiriirka u jaray Jabuuti kadib Firdhiyo oo ka degay halkaasi, qorshaha Awdal looga darayo SSC Khaatumo oo si weyn ay uga shaqaynayaan Jabuuti iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, jabhado culus oo laga abuuray gudaha gobolkaasi xilli Biixi uu ku dhawaaqay in ciidamo Itoobiyaan ahi uu gudaha usoo gelinayo gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo socda iyo qorshayaal halkaasi si weyn looga diyaarinayo, islamarkaana dhinacyada oo si weyn isugu abaabulayo gobolka Awdal ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir oo isu sharaxay xilka madaxweynaha Galmudug, Damul Jadiid oo ka biyo diidan Maasalaad oo ciidamo kala degay Dhuusamareeb, Qoorqoor oo ciidamo gaar ahi ka helay beeshiisa xilli laga cabsi qabo in lagu dagaalamo doorashada Galmudug, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu soo bandhigayo gudaha deegaanada Galmudug, qaar ka mid a musharaxiinta oo iyaguna ka degay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba siday noqon doontaa jihada doorashada Galmudug? Maxay tahay tallaabada ay qaadi doonto kooxda isku raranka ee Damul Jadiid? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka RNTV ee daawada. Soo dhowow hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo biir oo muuqaalkan noo like garee una share garee saaxiibo kale si muuqaalkeenna uu meel dheer u gaaro. Mahadsani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo sirdoon ahi waxa ay ku daadisay gobolka Awdal. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga cabsi qabay in dowladda waddankaasi Itoobiya ay ciidamo keenta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Zaylac, halkaasi oo ay Itoobiya doonaysa in si awoodihii ay ku qabsato, islamarkaana ciidamo ay halkaasi kala degto. Tallaabadan waxay u muuqataa mid aan loo qaateen ahayn, islamarkaana si weyn ay uga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaana sababtay in guud ahaanba ciidamo loo diro halkaasi qaab sirdoon ahaanihi ay ku galaan deegaanada gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan inay soo desiyaan xogaha halkaasi ka jira, halka sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ihi u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor iyaguna la diyaarinayo in diyaarado looga daabulo magaalada Muqdisho si loo geeyo deegaanada Oog iyo sidoo kale kuwa kale oo ka tirsan gobolka Sool, si ay halkaasi uga dusaan kadib heshiiska Firdhiye iyo Jabuuti ay ku wada galayaan halkaasi oo ah magaalada Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isku afgarteen in ciidamada dowladda Soomaaliya ka socda lasoo geliyo gobolka Awdal, halka sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay tallaabadaasi aqbashay. Jabuuti waxa ay rajaynaysaa in Awdal lagu daro guud ahaanba SSC Khaatumo, tallaabadaasi oo uu ka shaqaynayo madaxweyne Firdhiye, islamarkaana uu ka degay magaalada Jabuuti. Tallaabadan waxaa lagu dhabarjibinayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, kadib markii ay fooda isdareen Geelle iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Maalmihii ugu dambeeyey ayay si weyn isugu beerarayeen baraha internetka, waxaana dhinacyadu ay isu adeegsanayeen hadallo xanaf leh oo ay isu marsiinayeen baraha internetka. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale Firdhiye looga yeeray magaalada Jabuuti si markaasi loo aqoonsado SSC Khaatumo ayna u noqoto maamul goboleed ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland markan guud ahaanba gobol gobol inta loo jaro lagu biiranayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana tallaabadaasi ka shaqaynaya. Geelle waxaa kale uu ballamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda oo isaga lagu wado toddobaadka soo aadan inuu ka dego magaalada Jabuuti, halka sidoo kale la tilmaamayo in ciidamo isku dhafahi ay diyaarinayaan labada dowladood laguna tababarayo gudaha magaalada Jabuuti, halkaasina diyaarada looga daabulayo laguna daadinayo gudaha gobolka Awdal kadib ciidamo sirdoon ahi oo halkaasi la geeyey. Waxaa sidoo kale jira jabhada hubaysan oo iyaguna halkaasi lagu qalabeeyey oo kasoo kala jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise oo halkaasi wada dega. Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadaasi si weyn uga carooday, waxaana uu sheegay in guud ahaanba xiriirka ay u jareen ka Somaliland ahaan Jabuuti, islamarkaana wax xiriir aysan ka dhexayn doonin, qunsuliyadda halkaasi ay ku leedahay Jabuutina guud ahaanba albaabada loo laabayo. Tallaabadaasi waxay u muuqataa mid guud ahaanba u fududeyn karta Somaliland in si toos ahi markaasi heshiisyo kale ay ula gasho dowladda waddankaasi Itoobiya, maadaama ay soo xirmi doonto qorshaha dowladda Itoobiya ay ku damacsan tahay inay ku hesho biyaha Soomaaliya, taasi oo dowladda dhexe ee Soomaaliya si weyn ay uga biyo diiday, islamarkaana Ay ku dacweysay caalamka intiisa kale kadib markii dowladda Itoobiya ay si cad u sheegtay inay doonayso mid ka mid a biyaha Soomaaliya, taasi oo ay u aragto inay tahay tallaabada keliya ee ay qaadi doonto kadib heshiiskii ay la saxiixdeen Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Awdal ayaa suurto gelin kara in fooda ay isdaraan dhinacyadu, kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciidamo uu ka daabulay Oog islamarkaana uu geeyey gobolka Awdal. Halkaasina waxay noqonaysaa furun kale oo kusoo banaanaanaysa Muuse Biixi, kadibna ay SSC Khaatumo kusoo ballaaran doonaan deegaano kale oo dhowr ah, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Sool oo gacanta uga jira Somaliland. Waxaana la sheegayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in ciidamo halkaasi ay geyso si iyaguna markaasi ay gacanta uga dhigaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in laisku furo gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale gobolka Awdal oo qayb ahaan hadda si toos ay u hoostaga Somaliland. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ka soconaya halkaasi iyo halka ay saldhigan doonaan. Warka RNTV ayaad la socotaan. Markana Sheekh Shaakir Cali Xasan, hogaamiyihii ururka Ahlu Sunna, ayaa la tilmaamayaa inuu isu sharxayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey uu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday gudaha deegaanada Galmudug, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo inuu ku dhawaaqo inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye, hogaamiyaha Galmudug, ayaa dhankiisa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan uu markaasi ciidamo uga beeranayo deegaanada Galmudug si markaasi uu isaga dhiciyo dulaan markaasi ay doonayso inay kusoo qaado kooxda isku raranka iyo Villa Soomaaliya ka talisa ee Dambuuljadeeda. Waxaana tallaabadaasi ay u muuqataa mid guud ahaanba weerar looga qaadayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaasi la doonayo in si toos ahi looga xoogo kursigiisa madaxtinimada oo mar kale doonayo inuu ku fariisto, taasi oo ay u sharxan yihiin rag badan oo markaasi kooxda Damul Jadiid ka tirsan oo ay uga madax fiiqan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Odowa iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la tilmaamayaa in labada nin ay doonayaan in ciidamo ay kala degaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo, oo ay doonayaan in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka sameeyaan, islamarkaana doorasho afduubahi in ay ka qabtaan ay doonayaan deegaanada Galmudug. Tallaabadaasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan shacabka deegaanada Galmudug, maadaama ay si weyn ula dhacsan yihiin maamulka guud ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa dhankiisa waxaa la tilmaamayaa inuu cudud ciidan maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo bandhigayay magaalada Guriceyl iyo deegaano kale oo ay kooxdani ku xoogan tahay. Waxaana la tilmaamayaa in isaga iyo Macalin Maxamuud ay si weyn uga arrinsadeen suurtagalnimada ay markaasi qeyb uga noqon karaan maamulka Galmudug iyo sida markaasi ay u noqon karaan madaxweynaha deegaanada Galmudug. Waxaana ay doonayaan in kooxda mar kale ay awoodeeda deegaanada Galmudug ay dib u soo celiso kadib markii ay wiiqeen Nabad iyo Nolol oo si weyn ula dagaalantay, islamarkaana booska ka saartay, si markaasi booskooda looga bedelo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iminka talada haya. Doorashada Galmudug ayaa u muuqata mid si weyn looga dagaalamayo, islamarkaana dhinacyo xoog weyn ahi ay si weyn uga dagaalamayaan, oo koox weliba waxa ay doonaysaa in markaasi iyagu ay kursiga fariistaan. Nabad iyo Nolol ayaana uga dhow inay kursigaasi mar kale kusoo laabtaan, oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu waxa uu doonayaa in mar kale uu xilka kusoo laabto kadib markii la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inuu waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi dalka dibadiisa ku tegayo wadamo dhowra oo ay ku jiraan Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay u maalgelinayaan qorshaha markaasi uu dib ugu soo laabanayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa uu maalgelinayaa Sheekh Shaakir Cali Xasan oo markaasi ay doonayaan in isaguna uu kursigaasi u tartamo si markaasi labadooda midkood ay kursigaasi u hantaan. Magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ay ka jiraan, islamarkaana dhinacyo ka baxsan dowladda dhexe ee Soomaaliya halkaasi ay isugu tageen, islamarkaana ay abaabulayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ay ku doonayaan inay ku tagaan magaalada Dhuusamareeb si markaasi ay uga qayb galaan doorashada la filayo dhowaan inay ka qabsato deegaanada Galmudug. Walow dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in doorasho aysan qaban doonin, islamarkaana hadda dalka uu ku jiro xilli dagaal, ayna doonayaan in si isku mid ihii ay doorasho uga qabtaan guud ahaan dalka.
Doorasho qof iyo codna ay doonayaan inay ka hirgeliyaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Tallaabadaasi oo ay ku sheegeen dadka sida weyn uga soo horjeeda aragtida dowladda inay tahay mid guracan, islamarkaana aanan ka tarjumaynin hanaanka amni ee dalkeena, islamarkaana waxa ay sheegeen inay suurtagal ka noqon karaynin in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, taasina ay u baahan tahay in waqti dheeri ah la qaato. Waxaana ay u sheegeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay tahay tallaabadaasi mid aan loo qaateen ahayn, islamarkaana maangal aanan ka dhigaynin in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Galmudug iyo halka ay ku dambeyn doonaan.